Dagaal socda wax ka badan 6 saac ayaa waxa uu ka dhacayaa deegaano u badan tuulooyin oo ku yaala gobolka Gedo ee Soomaaliya. Waxa ay 60 kilomitir u jiraan xarunta gobolkaasi ee Garbaharey. Dagaalkaasi waxaa u dhexeeya dad xoola dhaqato ah iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey dadka ku nool gobolka Gedo ay ka cabanayeen cadaadis dhanka Al-Shabaab uga yimid ee ah in ay bixiyaan waxyaabo lagu amray oo ah xoolo dadka xoola dhaqatada ahi ay haystaan oo sakawaad loogu yeeray. Waxaa kaloo jiray cadaadis kale oo ay sheegeen in carruurta gobolka ku nool ay doonayeen Al-Shabaab ay askareeyaan. Dad arrintaasi ka carooday ama u dulqaadan kari waayey ayaa gelikii dambe ee maanta ilaa wakhtigan waxay Al-Shabaab kula dagaalamayaan deegaano gobolka ka tirsan. Wararka madaxa bannaan oo helaysa KNN waxay sheegayaan in in badan oo ka mid ah dadkii xoolodhaqatada ahaa Al-Shabaab ay ka guulaysteen oo Al-Shabaab ay gacan sarreeyeen. Dad badan ayaa la dilay, kuwo kale waa la dhaawacay, qaar Al-Shabaab nolosha ayay ku qabteen. Waxay taasi abuurtay walaac xoog leh iyo sidoo kale inay qayladhaamiyaan dadka deegaanka. Si walba u qayladhaamiyeenna waa ay heli waayeen cid ka caawisa dagaalkii Al-Shabaab kula jiraan. Guddoomiyaha deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Cabdi ee Qoorlex loo yaqaano, waxa uu sheegay muddo ka badan toddobaad in hay'adaha dowladda ee amniga ay la xiriirayeen si caawimaad dadka loo siiyo, ilaa wakhtigan aan laga jawaabin. Taasi waxay sababtay in Shabaab ay dad dilaan, kuwana ay dhaawacaan, qaarna ay nolosha ku qabsadeen, ilaa haddana qaar kale oo badan ay kaymaha ku jiraan oo ay gurmad u baahan yihiin.
Idaacadda Kulmiye way salaamanta iyo shaqaalaheed. Markaan kuu sheega arrinta ayada, toddobaadkan laba toddobaadba gobolka Gedo xaaladiisu aad bay u xumayd oo nimankii nabadiidka ahaa dhibaato awal aynan iyagoo dadka dhib xun ku hayay, haddana dhibaato kale oo la arag oo cusub bay hadda gobolka kusoo kordhiyeen. Sida ayagoo dadkii awal waxyaabo lagu sheegi jiray sakawaad ka aruursan jiray oo awalba xaaraan ahaa, iyo haddana waxay sameeyeen inay dadkii xoolahoodii oo isqabo oo waxba ka maqnayn ay dhacaan naf iyo maalba. Markay furtaan ankee dadkii xoolaha iyaga lahaana ay dhacaan bay keeneen. Marka horta gobolka labadii toddobaad oo hadda u dambaysay arrintaasay aada u wadeen. 7 ulood oo geela bay dhaceen oo hadda ay haystaan, oo cidihii lahaana ay gaajo u baaba'ayaan, oo Baar Dheere iyo Ceelcadde intuu dhaxaysa yay ka qaadeen. Habeen hore ankee nin ciddiisiiba intay u yimaadeen buu xoolihii uu u dareerayay hal neefana kamayna oo kumayna deen, asagina asagii macal laftiisa way ku darsadeen. Saaka markay 2 saac ahayd saacaddu, Ceelcadde iyo ayaga shacabkii deganaa oo dhibaato aad u laba jibaaran ay ku hayeen oo naf iyo maal awalba ay dhaceen bay haddana waxay u soo dhigteen nafsadoodii inay weerar ku qaadaan. Dadkii maanta marka wuu iska dhiciyey, haddee maadaamuusan dadku hub saasa haysanin, awood garab taagan oo dowladeedna ayna jirin, inta tiilkooda way la dirireen, si fiican bay ula dirireen. Goor 10 saac oo galabta ayay xabaddu istaagtay. Haddana ii sheegeen dad badan baa u xirxiran, haddana magaaladii hadda dhibka ugu xumaa baa ka taagan.
Dagaalkii hadda waa istaagay 10 saac kadib, wax dagaala ma dhicin, soo ma?
Adugu 12-ka adigu wuxuu u istaagay, ii sheegeen, wuxuu u istaagay xilligii habeenkii baa la galay. Haddana dadku ii sheeg aad bay isu abaabulayaan. Haddee wax garab istaago dadka dhiirigeliyo oo dowladda ahaa loo baahan yahay dadkii hadda aad u gobolka deganaa.
Marka dadkii dagaalamayeen qaar ka mid ah Al-Shabaab ay gacanta u galeen marunba oo laga itaal roonaaday oo la qabtay, warar noocaasaana soo gaaray.
Walaalow, dad badan baa gacanta u galay. Haddee dadku badanaana shacab buu iska ahay oo qoryo ma haysanin. Dad waxay ahayd dhibaatada intay ka badatay ka badatay. Haddee matag meeshii uu doono ooba adiga rabta kuguma simaayo oo meel aadan gaarin buu kaaga imaanayaa. Dadkan dad lumay oo dhowr iyo toban sano dadkaas dhiig miiradka ay dhuunta ka haysteen oo ay dhiigga ka cabaayeen weeye. Hadda marka qofkii la qabanayo qofkii ay dilayaan hadda maba la kala jeclaba. Qof kastaba kii masaar watay, kii bilaawo watay, kii waran ku diriri karay, kii qori ku diriri karay, kii dhagax ku diriri karay, kii waras ku diriri jiray, dagaalka hadda looma kala harin.
Maxaa idinku u qabateen dadkaas oo Al-Shabaab la dagaalamay oo xoog geliyey laakiin laga awood batay ee aan hubna haysan ee aan taageero helin? Maamulkii deegaanka waa idinka, maxaa u gashaan oo garaaba?
Walaalow, annagu hadda ii sheegeen waxa haddaba waxaan u gelayno oo koowaadba haddaba waataan miidiyaha ka qaylinayno si wax loogu galo. Dagaalku waa mid miidiya iyo mid gacana iyo mid ii sheegeen oo dadku oo kafool kafoola. Waxyaabaha annagu aan gelayno abaabulkana waan ku jirnaa, waa abaabulaynaa. Miidiyahana de waataan ka abaabulayno oo cid kasta oo miidiyahan caawa dhegaysanaysaan ka codsanayno dadkan dhibaatadu ay haysato inay hadduu dawlad leeyahay dawladdii ay soo garab istaagto. Hadda habeenka caawa dadkii abaabul uma baahno, way dhinteen, naf iyo maal baa la dhaafiyey, nafsadoodii baa loo soo dhigtay. Hadda ii sheegeen dad fara badan oo dhaawacaa jiro oo meel alla meel ay hadda ku sugan yihiin aanan haynin. Dad badan baa firxaday, caruur baa lunsan oo hadda cidi ka cidahoodii ka cararay. Haddii arrintaas iyadaa waxqabadkeeda annagu hadda dawladdan kaga fadhina inay amar bixiso. Ciidamo fara badan baa dawladda iyo aaggan u joogo, inay aagga gaarto oo ciidamada loo amro oo dadka waa laga gaaro dadkan dhiigmiiratadaan annagu ka codsanayna.
Meel la tegi karo oo ciidan iyo maamul tegi karaan ma taha goobta aad leedahay loogu gurmado dadka?
Walaalow, meelayna dawladdu tegi karin ma jiro. Dawlad wax ka awood badan ma jiraan. Dad qawlaysataa oo aan ilaa 30 aan gaaraynin weeye dadka waxa dhibaataynayo. Wax kale oo hadda meesha ku sugan ma jiraan. Meesha iyadaa ana hadda xarunta gobolka 60 kilomitir bay u jirtaa. Ka dheer bay ciidamadu tagaan oo habeen iyo maalinba ay tegayaan. Meeshaas meel dadka looga gurman karo oo cadowga looga dhicin karo wey.
Marka khayradhaantan hadda aad dirayso inay dowladdu inta ay maqasho ay ka soo jawaabto mooye, cid kale oo wax u geli karta oo maanta iyo biri iyo hadda oo dadkii qaar la haysto, qaar ay dhaawac yihiin oo dhaawacyadii qaadan kari la'yihiin, cid ku bixi karta ma jirto.
Hadee qaab dowla oo dadka horta waa dowlad iyo waxaa weeye nimankaa shartaa weeye iyo u kala qaybsan yahay. Dad qabiil oo abaabulan oo meel ku abaabulan oo ii sheeg Malaysia qabiila kama jiro. Haddii qawlaysatadaas iyo dowladda wax u dhexeeyayna jirin, waxa laga raba taakulaynta iyo waxa laga raba abaabulka iyo waxa inay cadowgaas ka furtaan dadka la raba dowladda weeye, walaal.
Waaye marka waxay ka warantaa, ma jirtaa qof aad la hadasha adigu oo saraakiisha militariga gobolka ah iyo mas-uuliyiinta kaa sarreysa gobolka iyo heer degmaba, cid aad wada hadasheen oo arrintan wax isla meel dhigteen ama isla eegteen ma jirtaa?
Walaalo, horta arrinta ayadaa qof moog ma jiro. Hada meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Qof habeenka caawa meeshaas ayadaa waxa ka jiro ama horey ooga jiray ama hadda gobolka waxa ka jiro moog ma jiro. Meeshaan waxaa loo baahan yahay ficil baa loo baahan yahay, hadalna waxba ma gelay. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa wax badan oo badan oo badan bay dadkan dhibaato ku jireen. Dhiigga xoolahoodii waa la dhacay, abaar bay galaan, wax inaba ha yaraatee gurmad u sameeye ma jiraan. Maanta uu dadku abaabulan yahay oo gobolkana dhibaatadii oogu darnayd ay ka taagan tahay, haddii dadka wax loo geli waayo oo haddana xilli awood Ilaahay baa le, awoodna ay dowladdu leedahay, in dadka wax loo galaa la rabaa. Wixii sargaala oo gobolkan jooga waa aragnay, wayna ogyihiin, waana laga warqabaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay dowladda sare federaalka inay waxqabataan loo baahan yahay, oo wixii meeshaan joogana amar la siiyo si ay dadka u samata bixiyaan baa loo baahan yahay, walaal.
Cabdirashiid Cali Cabdi Qoorleex, guddoomiyaha deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, ayuu kaasiyaha oo ka qeyli dhaaminaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo dad xoolo dhaqato ah, kaasoo sababay in Al-Shabaab ay dad shacab ah ay dilaan oo maleeshiyadii la dagaalamaysa ah, kuwa kalena ay dhaawaceen, qaarna la sheegay inay qabsadeen. Weli deegaanka waxaa ka taagan xiisad muddo 2 toddobaad ayay dadkan waxay dalbanayeen in la caawiyo, laakiin waxa ay waayeen taageeradii dowladda, taasoo sababtay markii dambe iyaga iyo Al-Shabaab isku dhacaan.